Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha qarxa oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Jigjiga.
Soomaaliya oo kaalinta labaad ka gashay waddamada qaaradda Afrika ee argagixisadu ku xooggan yihiin.
Garyaqaanka guud ee maamulka Puntland oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Cabsi laga qabo Al-Shabaab isticmaalka waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo halkaasi ka taagan.
Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo sheegay in rag Shabaab ka tirsan iyo waxyaabaha qarxa ay kusoo qabteen gobolka Shabeellada Hoose.
Taliyaasha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya oo ku baaqay in taageero dheeraada la siiyo.
Musharaxiinta maamulka Puntland oo looga digay in ay tagaan gobolada Sool iyo Sanaag.
Maraykanka oo ku guuldaraystay qaraar cambaareynaya Xamaas.
Iyo meelaha loo dalxiis tago ee magaalada Baariis oo cabsi darteed loo xiray. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 7da bisha waa 12aad ee Diseembar sanadka 2018. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena duhur soo saaray ayaa ila soo jeedinaya, aniguna waa Farxiye Xuseen Cali. Markaana warkii oo faahfaahsan.
Taliyaha ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Cali Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha qarxo oo la doonayey in lagu weeraro xarun muhiima oo ku yaalla magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegay taliyaha in abaabulka qorshahaasi ay iska lahaayeen raggii ka haray maamulkii hore uu hoggaamin jiray Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda ay gacanta ku hayaan nin lagu magacaabo Axmed Mahad Culow, Axmed Ilka Case. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada booliiska ay ka hortageen qaraxyada, isagoona sheegay in la fashiliyey sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la diyaariyey oo la qorsheeyey fal la doonayey laga fuliyey, gaar ahaan magaalada Jigjiga laga fuliyey ayaa la diyaariyey, la qorsheeyey. Falkaasoo uu hogaaminayey ninka magaciisa la yidhaahdo Axmed Mahad Colow, Axmed Ilka Case ninka la yidhahdo. Falkaasuu hogaaminayey. Run ahaantii falkaas waxaa la rabay in meelaha bulshada ay ku badan tahay la qarxiyo oo bulshada lagu dhibaateeyo, si loo yidhaahdo maanta deegaanka nabadgelya darra ka jirta, si loo yidhahdo. Run ahaantii annagoo iskaashanayna hay'adaha amniga, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee booliska iyo shacabka oo iskaashanaya, runtii arrintaa waa laga hortegay, waa la qashifay, waa la fashiliyey arrinkaas. Run ahaantii si fiican baa loo fashiliyey. Qorshuhu wuxuu ahaa qorshe ballaaran oo lasoo abaabulay, lacag badan lagu fangareynayey. Run ahaantii waxaa la diyaariyey marka hore feeska horeysa in lagu bixiyo qaraxa 200,000. Marka hore in la bixiyo xubno lasoo diyaariyey baa jiray oo la doonayay qaraxyada inay fuliyaan. Marka hore in 200,000 la siiyo wiilasha markay qarax fulinayaan, kadibna iyagan lacag kaloo malaayiina ayaa loogu ballan qaaday wiilasha qaraxyada inay fuliyaan. Waxaana ka dambeeyey wahadaagii xukuumaddii hore oo shalay deegaanka burburisay. Goobaha la rabay in la qarxiyo waxay ahayd runaantii meelahay ku badan yihiin jaamacadaha oo kale, siba iskuullada, jaamacadaha, meelaha maamulada haylka iyo meelaha kaloo badan oo gadaal baan kasoo sheegi doonaa baaritaanka markaan dhammaystiro, taas oo la rabay in khalkhal ummadda lagu geliyo.
Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar, uu eedeyn u jeediyey maamulada Jubbaland, Somaliland iyo Puntland, isagoona ku eedeeyey inay jiraan rag doonaya inay soo abaabulayaan qaraxyo inay ka geystaan deegaankaasi. Ha yeeshee hadalkaasi waxaa ka hor yimid Somaliland.
Soomaaliya ayaa kaalinta labaad waxa ay ka gashay wadamada qaaradda Afrika ay argagixisadu ku xoogan yihiin. Shamis Xasan Haaruun waryaheena ayaa warkan dhamaystiraysa.
Soomaaliya ayaa kaalinta labaad waxay ka gashay dalalka argagixisadu ay ugu xooga badan yihiin ee qaaradda Afrika, sida lagu sheegay warbixin qiimeyna oo uu soo saaray Machadka Nabadda iyo Dhaqaalaha ee fadhigiisu yahay dalka Australia. Dalka Nigeria ayaa kaalinta saddexaad waxa uu ka galay 138 wadan oo qiimeyn lagu sameeyey awoodda argagixisada ee ka jirta, wuxuuna ugu horeeyaa dalka qaaradda Afrika ee argagixisadu ka howlgalaan. Adduunyada oo dhanna waxaa ka horeeya Ciraaq iyo Afghanistan. Soomaaliya waxay hoos uga dhacday dalal badan oo ay ugu horeysay liiska qiimeynta awoodda argagixisada.
Ururka Boko Xaraam ee Nigeria ka dagaalama iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa ka mid noqday afarta urur ee dhimashada ugu badan geysta. 10-ka wadan ee argagixisadu ugu xooga badan yihiin qaaradda Afrika ayaa waxay kaalimaha u kala heleen sida tan. Dalka Nigeria ayaa ah dalka ugu horeeya oo ka galay lambarka koowaad. Waxaa ku xiga Soomaaliya oo iyana haysata lambarka labaad. Sidoo kale waxaa soo raaca dalkan Ijabti ama Masar oo iyadana ku jirta lambarka saddexaad. Waxaa lambarka afaraad ku jira Dimuqraadiyadda dalka Congo oo iyadana heshay lambarka afaraad. Lambarka shanaad ayaa waxaa ku jira Libiya. Lambarka lixaad ayaa waxaa ku jira Koonfurta Suudaan. Lambarka toddobaad waxaa haysta ama ku jira Central African Republic ama Afrikada Dhexe. Cameroon ayaa ku jirta lambarka sideedaad. Lambarka sagaalaad ayaa waxaa ku jira dalka Suudaan. Waxaa lambarka 10aad ee ugu dambeeya ku jira dalka Kenya. Waana sida lagu daabacay warbixintan la xiriirta qiimeynta lagu sameeyey dalalka argagixisadu ay ugu badan yihiin qaaradda Afrika.
Garyaqaanka guud ee maamulka Puntland ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraalkan ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee maamulka Puntland, Maxamed Yuusuf Maxamuud, waxa uu si rasmi ah kaga hadlay khilaafka xilligan ka dhex taagan madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, kuwaasoo isku maandhaafsan magacaabista xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Puntland. Garyaqaanka guud ee Puntland ayaa qoraalkiisa ku sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar uusan awood u lahayn magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee maamulkaasi. Waxaa sidoo kale qoraalkan garyaqaanka uu ku sheegay in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali uu awood buuxda u leeyahay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyada oo la tixraacayo dastuurka Puntland. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee maamulka Puntland, islamarkaana uu ku sheegayo in madaxweynaha uu xaq u leeyahay magacaabista xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli aysan muuqan xal waara oo laga gaaray khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland.
Markaana gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabka iyo gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabsi waxay ka muujiyeen isticmaalka wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad amni xumo awgeed. Yuusuf Abubakar Ibraahim oo jooga magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa sii xumaanaya xaaladda amni ee wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad gobolka Shabeellaha Dhexe oo marar badan ay ka dhaceen weeraro ay geystaan dagaalamayaasha hubeysan ee xarakada Al-Shabaab. Darawallada kaxeeya gaadiidka caasiga ee ku safra wadada ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay ay wadada ku arkayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar joojiya gaadiidka ay saaran yihiin dadka shacabka ee u socda caasimada dalka ama kuwa kasoo jeeda ee kusoo socda Jowhar. Waxaa si gaar ay u sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin halka la yidhahdo Ilbaq oo ku taala inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad, waxaana qiyaas ahaan magaalada Jowhar oo caasimada maamulka Hirshabelle ay u jirtaa 35 kilomitir. Dhowr jeer ayay halkaa ka dhaceen weeraro ay geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ku dhintay xildhibaano, saraakiil, ciidamo badan iyo xitaa dad shacab ah. Waxaa u dambeeyey weerarkii dhacay dabeeqadii bishii lasoo dhaafay, kaasoo la sheegay in dadkii ku dhintay ay ku jireen ilaa laba qof oo shacab ah. Sidoo kale waxaa jira qaraxyo Al-Shabaab ay ku aasaan waddada, kuwaasoo mararka qaar haleela gawaari ay dad shacaba wataan. Ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle ayaan xilligan wadin howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka waddada, waxaana taa ay sahashay in Al-Shabaab ay waddada yimaadaan iyagoo baaritaano ku sameynaya gaadiidka isaga kala gooshaya Muqdisho iyo Jowhar. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa ka go'ay isticmaalka waddadan, iyagoo ku safra marka ay Jowhar ka baxayaan ama ay kusoo laabanayaan diyaarad. Madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka ayaana u dambeeyey oo safar ay saaka ugu ambabaxeen Muqdisho u raacay diyaarad. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa madaxda sare ee dowlad goboleedka ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn wax ka qabashada amniga iyo burburka ka jira wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, iyagoo ku sababeeyey in loo baahnaa lacagaha ay ku kiraysanayaan diyaaradaha marka ay u safrayaan Xamar inay geliyaan ciidamada iyo sidii loo dayactiri lahaa meelaha ugu daran ee ay aadka uga burbursan tahay wadada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira heshiis hore oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay dowladda Qatar, madaxda maamulka Hirshabeellena ay goobjoog ka ahaayeen, oo ku saabsanaa in Qatar ay dhisto wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, iyadoo xitaa lasoo bandhigay naqshada loo dhisayo, balse waxaan weli la ogeyn waxa ku dhagan ee loo bilaabi la'yahay dhismaha wadada. Yuusuf Abubakar Ibraahim, Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo waxyaabaha qarxa ay ku soo qabteen gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida lagu qoray Twitterka hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka dalka howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen xafiiska xisbada Al-Shabaab ee Sabiid iyo Caanoole ay kusoo qabteen laba xubnood oo Al-Shabaab ah, qalab walxaha qarxa ah iyo saanad ciidan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sababta ciidamada ammaanka ay u beegsanayaan Al-Shabaab ay tahay mar weliba badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka in laga saaro Al-Shabaab. Dhowr jeer ay hore ayaa hay-adda NISA ay sheegtay inay soo qabteen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku howlana falal ka dhan ah amniga dalka, inkastoo aysan dhicin in warbaahinta loo soo bandhigo marka laga reebo keliya in Twitterka lagu soo daabaco qoraal kooban. Ciidamada ammaanka dalka ayaa kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka dalka, iyagoona sheega in mar weliba ay la dagaalamayaan Al-Shabaab inta dalka laga saarayo. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xili maalmo ka hor laba cutub oo ka tirsan 14-ka Oktoobar laga diray gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu sheegay inay Al-Shabaab ka saarayaan gebi ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Hoose.
Kadib kulan ay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku yeesheen taliyayaasha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in la kordhiyo taageerada la siiyo. Taliyayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in laga caawiyo dhanka qalabka iyo maaliyadda si ay u xoojiyaan shaqooyinka ay ka hayaan dalka, si loo fududeeyo qorshaha kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale taliyayaashu waxa ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in la helo qalab badan si loo kordhiyo tababarada la siiyo ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ee kala ah Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi, Nigeria, Uganda, Sierra Leone iyo Zambia ayaa xusay in waajib ay tahay in taageero dheeraad ah la siiyo ciidamada dowladda. Haddii arrintaasi aysan dhicinna ayay ku sheegeen in aysan macquul ahayn ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya.
Musharaxiinta maamulka Puntland ayaa loogu digay inay tagaan gobollada Sool iyo Sanaag, islamarkaan halkaas ololahooda doorashada ay ka sameeyaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Saleebaan Yuusuf Cali oo ah wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxuu digniin adag u diray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay wasiirka in Somaliland aysan marnababa aqbali doonin in musharaxiinta Puntland ay u ololeeyaan soo celinta gobolada Sool iyo Sanaag, isagoona sheegay in arrintaasi uu kaga digayo musharaxiinta. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Puntland aysan qabsan karin gobolada Sool iyo Sanaag, isagoona ku goodiyey in Somaliland ay awood ciidan oo ku filan leedahay, islamarkaana arrintaasi wax ka qaban doonto.
Dalka Somaliland nin meel intuu istaago ka qayliyo mooye, dalka Somaliland baa gacanta ku haysa. Xogogaal bayna Puntland ka tahay inaan cidi maanta daandaansan karin ummadda reer Somaliland. Dadka iyo dalkuna way israacsan yahay. Hadal aan qiyam iyo runtan ah marka kuma haysano kumaan kun jeere hore uu jiray, mid hadda sii joogay iyo mid hore u joogay iyo ka meesha isna hadda waddada ka qaylinaya inuu isna yidhaahdo waa waxaanu uga baranay 20kii sannadood u dambeeyey, mid kasta saasuu ah. Qaranku waa qaran isku filan oo aan hadda cidna u daba fadhiyin xuquuqdiisa qarannimo iyo boundary xuduudihiisa, waana ku filan yahay awoodeeda. Cid aanu hadda meel joogto aanu leenahay ka baryaynaana ma jirto. Waa qaran isku filan oo dhaqaaqi kara oo hawshiisa qabsan kara.
Musharaxiin badan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa hadda waxay olole ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Lama oga sida ay musharaxiinta Puntland ugu falcelin doonaan hadalka ka soo baxay Somaliland.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegeysanaysaan. Duhur wanaagsan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Qaraar uu Maraykanku horgeen waa qaraar Maraykanku uu horkeenay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo lagu cambaaray lahaa gantaalada ay Xamaas ku tuurto Israa'iil ayaa guuldaraystay. Qaraarkan waxaa oggolaaday 87 dal, waxaana diiday 57, halka 33 dalna ay ka aamuseen.
Wuxuuna sidaasi ku waayey tiradii loogu baahnaa ee saddex meelood labo. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobey Nikki Haley ayaa sheegtay in arrintan ay garab istaag u tahay taariikhdii soo jireenka ahayd ee qaldaneed, maadaama oo Qaramada Midoobey aysan weligeed cambaarin sidan oo kale ha jeedinin. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa sheegay in tilaabadan ay dharbaaco ku tahay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada Baariis, caasimada Faransiiska, ayaa la xirayaa wixii ka dambeeyay Sabtiga, xilli ay taagan tahay cabsi dheeri ah oo ku saabsan rabshado ka dhalan kara mudaharaadyada dowladda looga soo horjeedo ee funaanadaha jaalaha la baxay. Faransiiska oo dhan 89,000 oo ciidan booliis ah watana gawaari gaashaaman ayaa la howlgelin doonaa laga howlgelin doonaa. Meelaha ciidanka ugu badan la dhigi doono waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah. Booliiska ayaa ku booriyey dukaamada qaar iyo maqaayadaha in la xiro. Sidoo kale waxaa albaabada loo laabi doonaa madxafyo dhowr ah. Magaalada Baariis waxa ay martigelisay mudaharaadyadii ugu xumaa Sabtigii lasoo dhaafay. Guud ahaan warkeenii duhurnimona maanta waa naga intaa.